Ugu horreeyey waxaanu u gelinay iyadoo sanad gabaabsi ay ahayd, sanadkoo gabaabsi 2014 ayaanu budgetka 200,000 u gelinay. 200,000 baanu 100,000 yiri iminka hala sii doono oo hala sii dalbo, kii kalena waa bixinayna insha Allahu tacala, budgetka ugu jira. Marka markii horena 50 baanu bixinay, labadaa boqol insha Allahu tacala waa 250 bay isku tahay. Iminkana insha Allahu tacaala gacantaa ka dayn mayne, waa la wadaya wixii laydla qaban karo. Waddooyinku way badan yihiin, dalkoo dhan bay ka socdaan. Ee tacab badan baa runtii la geliyo, xukuumaddu gelisay. Waddooyin waxaa aragteen mid aan lacag la siinin ma jirto oo wax lagu tarin, awooddeeduna way kooban tahay. Waxaa muhiima runtii inaynu isticmaallo awoodda ugu ballaaran, awoodda bulshada, oo aan u arko inaan weli aynaan awoodeennii gelinin awooddii bulsho ee ugu ballaadhnay inaynaan isticmaalin, oo hadday ahayd qaadhaan miyi iyo ku magaalaba aynaan weli isticmaalin. Waxaan tusaale u soo qaadaya markaanu bilownay matalan waddada Ceerigaabo kale. Markaanu bilownay waxaana loogu yaboohay 35,000 oo neef oo adhiya. Weli kama hayno 100 neef. Waa reer miyigii iyo dadkii meesha joogay, 35,000 oo neef. Waxaanu filaynay qurba joogga ma iyagoo keliya, ma reer miyigoo keliya? Maya. Waxaa sidoo kale maray Yurub iyo Maraykan iyo in badan. Yurub oo keliya waxaa lagu yaboohay 7 milyan oo dollar baa Yurub lagu yaboohay. Waxaanu ka haynaa waxaan milyan gaadhay 500,000. Waxaa ka badan inta dalka laga bixiyey baa inta qurbajoog oo dhan ka badan. Yurub iyo Maraykanba marka la isu geeyo, inta dalka gudihiisa laga bixiyey ayaa ka badan. Dalalka wax laga soo diray siday u dhan yihiin marka laga tago UK, waxaa ka lacag badan lacagta wasaaradda waxbarashada carruurta laga ururiyay ay bixisay. Haddii la isu wada geeyana, mid dabad ka bixiyey, mid guda ka bixiyey, waxaa ka badan saddexda doolar ciidanka laga guro qaranka. $3 baa bishii laga jaraa. Hadda u fiirso ka dabadda iyo ka wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan markaan isu geeyo intii qaaraankan ku ururiyey, waxaa ka badan inta ciidamada qaranka. Waxaan u jeedaa ciidamada qalabka sidoo dhan, boolis iyo military, iyo inta ciidamada laga jaray oo bishii $3 oo keliya laga jaro. Maxay kaga badan tahay? Tiradoodoo badan iyo waxoodoo joogta ah, tiradoodoo badan iyo waxoodoo joogta ah ayay kaga badan yihiin. Waxay muujinaysaa haddaynu isu geyno awoodda oo halhalka doolar aynu u hagar baxno oo aynu si wacan u bixinno, inay waddadan iyo 100 wadoo kalaba samaysmayaan. Laakiinse waxaa muuqata inaan weli loo hagar bixin. Waxaa muuqata inaynan awooddii shacab aynu adeegsan oo aynaan bixinin. Xukuumadda waxa la ururiyaa waa waxa cashuurta bulshada looga qaado ayuunbaa laga soo celiyaa. Laakiinse xoolaheenni faraha badnaa ee haddii cashuurta laga qaaday $10, wixii ka badnaa dee gacantaynu ku haynaa haddaynu wax ku taransanayno. Marka waxaan leeyahay bulshada powerku waa bulshada, awooddu waa bulshada. Madaxweynaha bulshada awoodda kaga dhigtay madaxweyne. Dhaqaalaha aragtayna 250-ka milyan ee wasaaradda maaliyaddu ay ku baaqayso ee dalka waa bajetka iyo miisaaniyaddu waxay ka ururtaa cashuurta yar ee bulshada laga soo ururiyey. Haddaynu hagar baxno, wax ka badan baynu qabsan karnaa waxaynu maanta ku naaloonayno. Shalayto waa laga warwarayay markii halka laga bilaabayey 8-da kilomitir. Insha Allah waxaynu joogi doonaa iyadoo dhammaato laamiya, laakiinse waxay u degdegaysaa ama hore u dhammaanaysaa ama u raagaysaa hadba sidaynuugu hagar baxno ee aanu hagar baxno. Annana xukuumad ahaan diyaar baanu nahay inaanu hagar baxno wixii suurtagal awooddeedu noo saamaxdo. Madaxweynahan kusoo dhaweynaya, madaxweyne kusoo dhawow.